الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, shirkadaha ku guuleystay inay qaranka u qabtaan mashruucan baadhista badqabka gaadiidka, xubnaha ciidanka booliska iyo dhammaan mudanta iyo marti sharafta kale halkan iskugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan ku koobnaanayaa un anigu munaasabadda iyo nuxurkeyga. Wixii kale siyaasiya waxay wasiirada iga horreeyey, laba qodobna insha Allah waan ku dari doonaa. Waxaan u joognaa maanta inaanu daha furno xarumaha baadhista badqabka gaadiidka ee lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland oo ay ku guuleysteen lix shirkadood oo halkan fadhiya. Marka maanta laga bilaabo xarumahaasi way inoo furan yihiin, waana inoo shaqaynayaan. Runtii sida ku qoran qorshaha qaranka ee labaad, 5% iyo 99% isu socodka gaadiidka iyo alaabaha waxaa qaada wax loo yaqaano gaadiidka land transportka. Waxaa jira gaadiidku waa afar nooc. Waxa weeyaan waa maritime transport iyo aviation iyo land transport iyo railways. Laakiin Somaliland marka laga hadlaayo, 99% isu socodka alaabta iyo dadweynaha waxay ka gudbaan, waxaa gudbiya waa gaadiidka beriga amba land transportka waxa loo yaqaano. Sidoo kale xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer number 01/2018 wuxuu wasaaradda farayaa inay curiso xeerar iyo siyaasado lagu xaqiijinayo helitaanka adeeg gaadiidka badda, cirka iyo dhulka oo nabdoon. Wasaaraddu waxay samaysay qorshe sanadeedkeega, qorshe 5 years strategy plan bay samaysay. Waxaa kaloo jira qorshe sanadeed sanad kastaba ay wasaaraddu leedahay. Sidaa darteed mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka ay wasaaraddu doonayso inay ku hirgeliso hawshan amba howlqabadkan lagu baadhayo badqabka gaadiidka dowladda ee gaadiidka guud iyo kuwa dowladda labadaba. Sida hore loo sheegay, wasaaraddu marka ay daristay dhibaatada ugu badane shilalka ay nagu keentaa, saddex meelood bay darasaaddu soo saartay. Number one wuxuu noqday xagga darawalka, sababtoo ah nidaamkeena darawalnimada iyo aqoonta darawalnimadu aad bay u hooseysay. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay wax beddel ku samayso nidaamkii qaadashada laysanka. Sidoo kale waxay ku samaysay nidaam digital ah oo database leh oo qof kastoo imika laysan qaataa waxaa sugan xogtiisa rasmiga, ilaa ID cardkiisa waa isku xidhan yihin. Waxaa kaloo sare u qaadnay iskuulladii wax lagu baranayey, oo waxa weye ninka qofka gaadiidka baraya ama instructorku nin la mid unbuu ahaa. Wasaaraddu waxay samaysay iskuulkii lagu tababarayey dadka darawaliinta tababaraya. Waxaa kale oo aanu xoojinnay isla markaana la adkeeyey nidaamka loo qaadanay licenska. Maanta Somaliland waxaan rajeynayaa bishii bisha ugu yar 400 ilaa 500 oo qof ayaa waxay qaataan licenska ay qaataan Somaliland. Aad waxaan ugu ammaanaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo gacan buuxda nagu siiyey inay hawshaasi suurto gasho. Qodobka labaad ee dhibaatada ay nagu hayay shilalkay keeneen gaadiidku, oon anugu aaminsanahay in ay tahay masiibo, ma jirto mana dhacdo inta badan, lamana hayo tirakoob meel ay sanad kastaba ay naga dhintaan 200 oo qof. Iminka COVID-19-ka aanu ka qaylinaynaa, 50 qof inagagama dhiman weli, laakiin waxaanu ku dhimanaa 200 ilaa 201 baa sanadka hore ku dhintay shilalka gaadiidka. Ku dhowaad 5,000 oo qofna way ku dhaawacmeen. Hanti aynu ku qiyaasi karno ilaa 3 milyan oo doolarna way nagaga burbureen. Marka waxaanu muhiim noqotay in gaadiidka wax laga qabto.
Wax ka qabashada gaadiidka waxaa kow ka noqday in la helo waxaa loo yaqaanay MOT, oon inagu isticmaalnay kelmadda aynu imika u bixinay BBG, oo ah baadhista badqabka gaadiidka. Waxaanu qaadanay modality-ga waddanka UK. Waxaanu samaynay cilmi baadhis badan. Waxaa noo soo baxday markii hore dowladdii hore, waktigii hore, waktigii Ingiriiska, Somaliland way lahayd MOT intaynaan la midoobin dowladdii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa samayn jirtay dowladda, laakiin gaadiidku aad bay koobnaayeen. Waxaanu aragnay servicekan inaanay dowladdu qaban karaynin keligeed. Waxaan markaa garan inay dowladdu noqoto regulation body, laakiin loo daadejiyo ganacsatada Somaliland inay mashruucan qabtaan. Waxaa la mariyey guddida qandarasada qaranka 2019-kii. Waxaa ku guulaystay lixdaas shirkadood ee iminka ina hor fadhiya. Runtii lacag badan bay geliyeen, ka ugu yari ku dhowaad $250,000 buu geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa uguna hambalyaynayaa. Ismalihii lacag bay ka helayaan, laakiin waxay qayb ka noqdeen badbaadada shacabkooga ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxa ay kollay qaban doonaa, waxaan jecelahay oo kale inaan halkan ka xuso inspectionkan ay samaynayaan wax adeeg lacageed oo aan odhan karo waxbay ka faa'iideen ku qaban maayaan, laakiin ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaan inay qabtaan adeega dayactirka. Sidoo kale Ingiriiska laftiisu MOT wax badan lagama helo, laakiin workshopyada ayaa inta badan laga helaa xagga birbedelka amba dayactirka gaadiidka. Marka waxaan Ilahay idinka rajaynayaa inaad qaybtaana ku dartaan oo aanay noqonin uun qaybtan inspectionka oo ah $18 gaadhiga weynu $40 yahay, $40 yahay. Marka runtii waxaan is leeyahay wax badan lama kulmaysaan. Haddaanu soo noqdo, wasaaraddu waxay markaa samaysay standardskii loogu talagalay hawshaa in wax lagaga qabto. Runtii waxaynu wax ka qabanaynaa markaan la tashanay khabiirkayga Siciid Xasan Cali Hinri oo halkan fadhiya, toddoba qaybood baa wax laga qaban doonaa. Waa qaybta breegyada oo inagu standard aynu samaysanay. Gaadhiga personalka ah oo qofku gaarka iskaga wataa waxaa la doonayaa inuu noqdo 52% inuu breegiisaasi shaqaynayo. Gawaadhida kale ee passengers way ka sarrayn doonaan iyo gawaadhida waaweyni. Waxaa kaloo wax laga qaban doonaa waa taayirada oo la eegi doono conditionska uu ku shaqeynaya taayiradaasi. Waxaad ogtihiin taayiro fara badan oo mustacmala in dalka la keeno. Sababta loo soo bedelay marka hore waxa soo bedela waa qaybta MOT-ga amba baadhista badqabka, laakiin Somaliland baa loo soo dhoofiyey, haddana lacag baa laynaga siistaa. Waxaa kaloo wax laga qaban doonaa wax kalaal wixii loo yaqaano suspensioniska, kole spare partska garanaya, iyo shakalada iyo wheel bearingada, alignmentska oo qaybta noqon doona ee wheel systemka. Qaybta steerinka oo muhiima. Steerinka inta badan uma naqaano muhiim, laakiin gaadhiga steerinku waa ka muhiim. Sababta waxayna siinaya jihadii aynu u soconnay. Gaadhigu hadduu steerinkiisu aanu jirin, shil markiiba ku gelinaya. Waa muhiim. Waxaa jiri doona qaybta bodyga aynu aada u fudaydsanno. Waxaynu aada u fudaydsanno waxa loo yaqaano seat beltka ama beltka, waa muhiim. Waxaynu ogtihiin shilkii ugu dambeeyey ee Hargeysa ka dhacay ee afarta inan ay saarnayn gaadhiga, Allah yarxamee, ninkii ku dhintay seat beltka umuu xidhnay, saddexdii kale way badbaadeen. Inankii u dhalay Maxamuud Qaalib, Allah yarxamee, seat beltkaanu xidhnayn, afartii kale, saddexdii kale u xidhnaayeen, way badbaadeen. Markaa seat beltku waa muhiim. Xeerkan xeer 56/2013na wuxuu waajibinayaa qof kastoo muwaadini inuu xidho seat beltka markuu gaadhiga saaran yahay. Waxaas leeyahay waynu dhaqan aynu sahaashanay. Waxaa muhiima inaynu qof kastaaba ku dadaalo markuu safar gelaayo iyo markuu magaalada joogaba. Ilaah baa badbaadada haya, laakiin seat beltku waxaa la darsay inuu wax badan wax ka tarayo. Qaybta windscreenka ama windshieldka iyo wiperada oon aada u fudaydsanaa waxay muhiim u yihiin xagga badqabka gaadiidka. Kolley qaybta communicationka inta badan dadkeenna aqoonta durugsan u leh xagga kaxaynta gaadiidku way yaqaanaan, laakiin Somaliland inta badan dadku ma yaqaano. Communication baa jira, gaadhigu kula hadlaya mar kastood socotaba. Gaadhiga kula hadlaya haddaad garan weydo, dee lafteeda darwal ma tihid. Waxaa ka mid ah qaybtan reflectorska iyo indicatorska, waxaa loo yaqaano birbidhaha leh. Birbidhahan wuxuu safe, wuxuu ka badbaaday ka qofka kaa horreeya iyo qofka kaa dambeeyaba inaad kala nabad gashaan, waad wada hadlaysaan.
Mar kastood calaamada isticmaalayso signskaas. Waxaa kaloo muhiim ah oo aada muhiim u ah qaybta loo yaqaano emissionska ama qaybtan gaadhigu qiiqu soo daynayo, qaacu soo daynayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Somalilanders oo maanta xanuuna u jiifa inuu sabab u yahay qiiqaa gaadhigu soo daynayo, laakiin aynu aada u dhayrsano. Runtii hadalkii baan wada qaadanay, wasaaradda anay igu soo wada wareejisay. Haddaan si technical u hadlo, waad iga raalli noqonaysaan. Waxaa jiri doona gaadiidka qaar 6 bilood ayay noqonaysaa muddadoodu. Gaadiidka qaadaya inta badan passengerka amba rakaabka iyo gawaadhida booyadaha waxay noqon doonaan 6 bilood leh. Gawaadhida waaweyn waxay noqon doonaan 12 bilood. Waxaa jiri doona gaadiid exceptional ah oo aan iyagu MOT-ga mari doonin. Gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiidka ka shaqeeya beeraha, cagafyada beeraha oo kale iyo qalabka construction materialka, machinerieska. Waxay noqon doonaan iyagu exceptional oo maaha iskarogooyinka, laakiin waxa weeyaan waa rollerska oo kale iyo graderska oo kale iyo kuwa waxaa lagu dhisaya, iyagu exceptional oo mari maayaan. Runtii waxaan aada iyo aada jecelahay in halkan ugu mahadnaqo, sida hore loogu mahadnaqay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cumar Cabdilaahi, oona aaminsanahay la-aantii hawshan inaanay noo suurto gasheen. Waxaan mahad taa la midana halkan jecelahay inaan uga diro Injineer Siciid Xasan Cali Hiniri, oon isleeyahay suurtagal may noqoteen inaynu qalab noocan oo kale helno. Waa khabiir, waa injineer in badan kusoo shaqaynayo oo inooga yimid waddanka UK. Waxaa kaloo aaminsanahay maanta Somaliland haddii loo baahdo nuclear physician in Hargeysa laga heli karo. Waxaan u baahanay dowladda inay ka shaqeyso bal dadka noocaas oo kale ah in la ururiyo. Waxaan mahad saddexaad u jecelahay inaan halkan uga gudbiyo ganacsatada maalgeliyey mashruucan, oon isleeyahay 10-ka sano soo socda way ku adkaan lahay dowladda Somaliland hadday mas-uuliyaddaa qaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaasi waa shaqadii guud iyo ujeeddadii aynu iskugu nimid. Laba qodob baan ku kordhinaya. Qodob waxaan jecelahay, inkastoon jeclayn abtiga inaan hadalka yar dul marmariyeene, inaan laba kelmadood saxo. Runtii, guddoomiye, waa xaqiiq, an wasiir baan ahaa, wasaaraddeedu inkastoo cusbayd haddana way yarayd inuu wasiirku la wadeego shaqo soo socotay uu halkii kasii bilaabo. Xukuumaddan cusub wasaarad kasta imika waxay leedahay strategic plan, 5 years plan. Wasaaradaan lahaydi ma jirto. Annagoo ka faa'iidaysanaya sunnihii horeanu helnay, wasaarad kastaaba way leedahay. Marka waxaan rajeynaya wasiir kastoo naga dambayn doonaa wuxuu la kulmi doonaa strategic plan wasaaraddu leedahay oo welibana yearly plan ah, sanad kasta wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, isla markaana halkaa kasii wadi doono oo fududaan doonta in la sameeyo. Waxaa kaloo meesha ka saarnay emailskii ay wasiiradu lahaayeen. Anuu halka jecleen ugu mahadnaqo Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta. Iminka qaranka wuxuu leeyahay portal emailsa uu wasiir kasta portalkaasuu leeyahay, wasaarad kastaana portalkaasay ku jirtaa. Sida Sacuudi Arabiya markaad gasho, Somaliland wasaaradu way wada yaallaan, waana la verify gareeyey, waana la verify gareeyey. Sidoo kale telefoon kasta wasiir kastoo naga taga telefoonkiisa wuu soo wareejiyaaye. Waxaan jeclay systemka waanu hagaajinay. Haddii aan ku noqdo xagga waddooyinka, runtii inkastuu maayirku maqan yahay, bani-aadanku sidoodaba waa waxaa la yidhi hadal kale la kala odhan, Ilahina la kala baryo. Cabdiraxmaan Facebook unbuu ku yidhi baan u malaynayaa. Anigu intaan ogahay, Hargeysa maanta intay dhiseen wasaaraddii gaadiidkaan ahay iyo jidadka magaalada gudaheega ay maamulaan. Hargeysa sidaa loo sheegay waxay ka baahan tahay dhaqaale ka badan intay dowladda hoose Hargeysa soo gashay, laakiin waxaan ogahay 126 kilomitir oo dayactir inay sameeyeen labadii sannadood ugu dambeeyey. Gabiiley waxaa laga sameeyey 4 kilomitir oon anuu qayb ka ahaa markaan waddadaa dhisaynay ayaa laga sameeyey. 4-taa kilomitir way muuqanayaan, laakiin maanta Hargeysa markay noqoto sideed xaafadood, Gabiiley iyo Berbera waxaa laga yaabaa inay xaafad ka mid ah, anigoo deegaankayga yihiin, haddana xaqiiqda runku qofku inuu sheega, xaafad ka mid ah inay noqoto. Marka haddaynu isku compare garayno hal xaafad iyo magaalo, runtii waxay noqonaysaa kala duwan. Laakiin waxaan aaminsanahay inay ilaa 121 kilomitir oo dayactir ay ku sameeyeen, oo ay ka mid tahay waddada Mansoor, waddadan dambe imika dabadeena marta, waddada imika maraysa waddooyinkii ugu dambeeyey dhisaan ah, masaajidkan marta, anugu mar masaajidkan Xeraaw lo odhan jiray, Waddada weyne qabata sariibadda ilaa iyo xaafadda Maxamuud Mooge intaba dayactir bay ku sameeyeen, laakiin waxaan ogahay inay ku yar yar yihiin miidiyadu xagga Facebook iyo waxaasi aada uga hooseeyaan. Waxaan jeclahay inay dadka u soo bandhigaan. Waxaan kaloon aaminsanahay Hargeysa 2014-kii UN Habitat waxay soo saartay inay tahay 10-ka magaalo ee ugu horumarka badan leh Africa. Waa 10-ka magaalo ugu horumarka badan, macnihii ugu koritaanka badan leh ayay ka mid tahay Hargeysa. Laakiin Hargeysa waxaa dabar ku noqday, anuu arrimaha gudahana waan joogay, waxaa dabar ku noqday xeerka midaynta cashuuraha, xeer 12 ayaa dabar ku noqday. Runtii waxaan jecelahay iyaguna inay keenaan hal abuur, isla markaana ay curiyaan, inkastuu maalin dhaweed noo soo gudbiyey meeyarku isagoo ku codsanaya mashruucan horumarinta SDF ee Somaliland in laga qaybgeliyo caasimadda Hargeysa. Waxaan jecelahay inaan ugu dambaysiiyo dhibaatadayna haysatee ugu badan marka laga hadlayo xagga waddooyinka. Waddadii markaynu dhisno haddana isla markii waxa weye way kacaysa. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa mashruucan UNJPLG waxay samaysay shan manual oon ugu talagalnay inay waddadanu dhisnaa noqoto waddo standard ah. Waxaan imika go'aaminay inaan waddo la dhisi karin aan lahayn road furniture. Road furniture waxa weye waa road signka iyo road markingska. Waddada imika GIZ waad ogtihiin waa la mariyey, tan kalena waa la marin doonaa. Waxaa go'aan ah inaan la samayn doonin waddo aan lahayn calaamadihii hagayo qofka markuu gaadho kaxaynayo. Waxaa kaloo imika la diyaariyay manualkii designka, road designka. Waxaa la diyaariyay manualskii drainageska, sababtaa waddooyinkan inta badan biyo mareennada biyaha waxyeeleeya. Waxaad ogtihiin imika in labkii qaranka aanu dhisnay iminka, kaasina wuxuu u baahan yahay in la dhaqan geliyo. Kolley mashruucan UNJPLG du ku jiray, madaxweynehana hogaaminaya. Waxaanu jecel lahay si aynu u hel dhisno wax taya leh. Iminka waynu dhaafnay socoshadii marka hore, laakiin imika waxaan u baahannahay inaan xaggii tayada wareegno. Iyagana waxaan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto inaynu diyaargarowno dhammaan dowladaha hoose iyo wasaaradduba in sanadka 2021-ka Somaliland laga mamnuuci doono nooca loo yaqaano waddooyinka tarmac roadka ee aan nooca jayga lagu daadiyo. Aynu isticmaali doono nooca loo yaqaano asphaltska, inagoo isticmaalayna asphalt designkiina waa la hayaa, drainageskiina waa la hayaa, road furnitureskiina waa la hayaa. Markaa road kolley anu iska technical baan ahay, iska profession baan ahay, raalli iga noqda haddaan waxyaabo badan oo aan hawshiina khuseynin halkan keenay. Waxaan jecelahay hadalka intaasan kusoo gabagabaynayaa.